Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo maadadeeni xisaabta. Sidaynu la soconay, waxaa inoo soo socday chapterkeenii trigonometriga ahaa. Intaynaynu bilaabin chapterka trigonometriga, arday, waxaynu isxasuusinaynaa bal halkaynu maraynay iyo halkaynu ka qaadi doono hadduu la idhaahdo. Waxaynu soo bilownay chapterkeenii lixaad, waxay noo soo dhammaaday chapterkeenii shanaad oo ahaa statistics and probability. Marka waxaynu soo qaadanay oo aynu si fiican soo fahnay waxa uu trigonometry ahaa, waxa loo isticmaalo. Sidoo kale waxaynu soo fahanay waxa uu Pythagoras ahaa iyo sida looga shaqaynayo. Oo waxaynu yidhi Pythagoraska ma trigonometrygu waa qayb ka mid a geometryga aan soo dhiganay. Maadaama uu geometryga aan soo dhiganay uu yahay, waxaa muhiima inaynu markaa si fiican aynu u garanayno aragtidii Pythagoras ama Pythagoraska sida looga shaqaynayo. Marka Pythagoraskaasna waynu soo fahanay. Markaa saaka haddoo la idhahdo, waxaynu dhigan doonaa trigonometry ratio oo aynu xiisaddan xiisadii ku horreysay aynu wax ka soo aragnay. Bal haddaba intaanaynu bilaabin, waxaynu isxasuusinaynaa bal sida Pythagoraska triangle-ka loogu soo saaray. Qaacidaynu haysanay, ardayo, qaacidadaynu haysanay waxay ahayd markuu kan triangle yahay ama right triangle uu yahay, macnaheedu waxa weeyaan xagal quman buu leeyahay, that is a 90 degree. Wuxuu leeyahay xagal 90 ah. Waay, waxaynu nidhi xagasha 90-ga ah sideka ka soo horjeeda waxaa loo yaqaanaa hypotenuse. Waay, waxaynu nidhi, arday, triangle-ka noocana markaynu ka shaqaynayno, that side ama the longer side, dhanka dheer oo la square gareeyey, ayaa waxa uu leeyahay, baynu nidhi, squareka labada side ee kale oo la isku geeyey. Suppose that is side A and this is side B. Waxaynu nidhi side A oo la square gareeyey oo loo geeyey side B oo la square gareeyey ayaa waxa uu leeyahay this side ama the longer side, dhankaa dheer. Waay, waxaan odhanaynaa haddaba marka imika waxa layna weydiinu eegaynaa bal maxaynu haysanaa. Waxaanu haysanaa dhankan A-da oo 12 centimeter laysiiyey iyo dhankan B-da oo 9 centimeter laysiiyey. Waxaan leeyahay dhankan oon square gareeyey oon u geeyey dhankan oon square gareeyey waxa uu leekaan doonaa squareka dhankaa. Waay, waxaan leeyahay c square equal A-da maxaan haystaa? Waxaan haystaa 12 plus, markaa 12-kii baan square garaynaya, ardayo, loo geeyada waan soo qoranaya. Sideka B-da maxaan haystaa? Nine. Ninekii baan square garaynaya. Markaan halkaa maraya, arday, waxaan samaynayaa that number ama numberka 12-ka laba jeer isku dhufanayaa, wuxuu noqon doonaa 144 plus nineka ayaa laba jeer isku dhufan doonaa, arday, wuxuu noqon doonaa 81. Macnaheedu waxa weeyaan waa nine times nine. Waay, waa 81. Markaan halkaa marayno, arday, waynu isku geyn doonaa. C square waxay noo leekaanaysaa labadaa isku gey, waa 225 ama 225 ayay leekaanaysaa c square teedii. Maxaan samaynayaa haddaba? Si aan c keliya aan u helo, both sideska ayaan waxaan ka saarayaa radicalka. Maxaa isla baxay c-da squareka iyo radicalka? Waaye, c pure ama safi waxay soo baxaysaa 225 radicalka laga saaro noqonaysa 15 centimeter. That means sideka waxaan helay 15 centimeter. Habkaa yar ama intaa yar waa isxasuusin aynu isxasuusinayna bal xiisadii ku horeysay sidii looga shaqaynayay Pythagoras. Mar haddaynu fahanay triangle-ka yare, right triangle kasta looga shaqeynaya in Pythagoras, haddii side uu kaa maqan yahay, two sidesna aad haysato, sidaas baa looga shaqeynayay. Bal saaka aynu imaadna haddaba casharkaynu dhiganayno. Waay, saaka waxaan dhigan doonaa, arday, trigonometry ratio aan yar bilownay xiisadan xiisadii ka horreysay. Marka koowaad waxaad la fahmi doontaa, arday, wuxuu yahay angle. Waay, angle wuxuu yahay baad la fahmi doontaa. Angleku waxa weeye baa laynagu yidhi waa measure ama cabirka between two meeting lines. Waay, this is a line, that is a line, arday, kaas waa line sidaa u soo socday, and that is a line. Halka ay ku kulmeen waxaa ka samaysmaya angle. Waay, anglekaas magacii la doonaa loo bixin doonaa. Waxaa la odhan doonaa tusaale ahaan iminka c oo kale loo bixin doonaa, any letter, xarafkii la doonaa la siin doonaa. Waay, intan baynu sidoo kale, ardayow, aynu soo fahnay xiisaddan xiisaddii ka horreysay, oo waxaynu soo fahanay in sinka Lagu helo opposite-ka oo loo qeybiye hypotenuse-ka, coska in lagu helo adjacentka oo loo qeybiye hypotenuse-ka, tankana in lagu helo opposite-ka oo loo qeybshay adjacentka. Bal haddaba intaanaynu formulooyinka aanaynu shaqadooda bilaabin, bal triangle-kii waa kan. Triangle-kaynu fahmaynaa, each side, sideskoogaynu fahmaynaa. Waay ardayga, waxaan ku yidhi the longer side ama dhanka ugu dheer waxaa loo yaqaanaa hypotenuse ama c, ama waxaa kaloo lagu odhan karaa AC is the longer side, magacaa kalena uu qaadan karaa, ama c. Waay, waxaanu si fiican arday u naqaanaa haddii angle layna siiyo. Suppose this is the angle, angle-kii layna siiyo weeye. Sideka ka soo hor jeeda, that side, wuxuu noqonayaa opposite-kii. Oo xiisadii ka horreysay waataan kugu yidhi waxaa la garan karaa un opposite-kii adjacentka haddii angle layna siiyo. Marka iminka angle-kaas ba layna siiyey c la yidhaahdo, sideka ka soo hor jeeda wuxuu noqon doonaa opposite-kii. Waay, angle-ka layna siiyey iyo right angle-ka sideka u dhexeeyana waxaa loo yaqaanaa, ardayo, adjacent. Iminka waxaan filayaa inaad si fiican aad u garanayso ama u magacaabi karayso sideskii triangle. The longer side waa hypotenuse baan kugu yidhi. Haddii angle lagu siiyo, sideka ka soo horjeeda wuxuu noqonayaa opposite-ka, adjacentkuna wuxuu dhexeeyaa right angle-ka iyo angle-ka layna siin doono. Waay, maxaa lagu helaya haddaba sinka? Waxaynu nidhi waxaa lagu helaya opposite-ka. Opposite-kii mee? Wakaa oo loo qaybiyey dhanka dheer. Opposite-ka oo loo qaybiyey dhanka dheer waxaa lagu heli doonaa sin. Waay, coska waxaa lagu heli doonaa adjacentka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka. Adjacentkii mee? Wakaa, waa sideka u dhexeeya angle-ka iyo right angle-ka oo loo qaybiyey longer side, dhanka dheer. Waxaa lagu heli doonaa coska. Ardaya, formulada waad i xasuusnaanaysaa. Tanka waxaa lagu heli doonaa isaga opposite-ka, waa sideka ka soo horjeeda angle-ka layna siin doonee, oo loo qaybiyey adjacentka. Waa opposite divided by adjacent, waxaa lagu heli doonaa tan. Waay, haddaba haddii aad sidaa aad ku xifdiyi kari weydo, qaab yaroo ka fudud baynu u dhigaynaa. Waxaad ku xifdiyi kartaa, arday, ama aad ku xasuusan kartaa remember baa lagu yidhi, ku xasuusnoo had iyo jeeraale, an easy way to remember, hab fudud ood had iyo jeeraale aad ku xasuusan karayso. Waay, sinka maxaa lagu helay nidhi? Sinka waxaa lagu helaya opposite-ka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka. Sinka maxaa ugu horeeyay? S. S t baa lasoo qaaday. Maxaa lagu helaya? Opposite divided by hypotenuse. Opposite-kii O baa laga soo qaaday, hypotenuse-kina h. Soh baad ku xasuusanaysaa marka. Waay, coska maxaad ku xasuusanaysaa? First letterka coska oo c-ya, adjacentkii, adjacent divided by hypotenuse-kii iyo hypotenuse-kii oo h laga soo qaatay. Isagana waxaad ku xasuusanaysaa kah. Waay, tanka wuxuu ahaa, tanka waxaa lagu helayay opposite divided by adjacent. Mid walba first letterka ugu horreyn ba lasoo qaadanaya. Kaa waxaa laga soo qaatay tida laga soo qaatay, ardayow, opposite-ka ooda, adjacentkana eeda. Marka waxay noqotay to, so, kah, toh baad ku xasuusanaysaa hadduu la idhaa. Waay, that is the formula aan ku shaqayn doono tusaalayaasha aynu bilaabayno. Marka iminka waxaan filayaa inaad si fiican aad u hayso qaacidooyinka aynu ku shaqayn doono. Waay, shaqadaynu bilaabaynaa. Sidoo kale, arday, waxaad u xasuusnaan doontaa angle baa layna siin doonaa. Waay, angle baa layna siin doonaa. Halkaa waxaan ku angle baa lagu siin doonaa. Markii iminka tusaalaha markaan bilowno, angle baa layna siin doonaa. Anglekaasi any number buu noqon doonaa, 30, 34, wuxuu doonu noqon karaa. Marka waxaa jirta meel laga soo eegaya qiimaha angle-kaa. Waxa uu ku yaallaa buuggeena daabacan saddexda page ugu dambeeya. Waxaa ku yaalla table 5, table 6 iyo table 7. Waay, haddii uu sin noqdo, waxay tegaysaa sin x, oo macnaheedu noqon doono angle-kii lagu siiyey. X taas waxay u taagnaanaysaa angle-kii lagu siiyey. Marka table 5 waa sinka, table 6na waa coska, table 7na waa tanka. Qiimihiisa aad ku soo saari karaysa, ardaygu. Waay, alwaysna waa given in exam. Waay, bal tusaalayaashaan ka shaqeyno haddaba. Waxaa laynagu yidhi find, raadi, the trigonometry ratio of the angle B. Waxaad soo saartaa angle B ayaad soo saaraysaa ratiohiisa. Waay, bal aan ka shaqeyna haddaba.
Waaya, xabadda koowaad baan ka shaqaynaynaa. Waxaynu leenahay, maxaa lay weydiiyey? Trigonometry ratio. Maxaan leeyahay? Sidekaa ma haysto. Maxaan haystaa? Sidekaa waxaan haystaa, maadaama angle-kan lay siiyey, maadaama halkan angle ku haysto, sideka kasoo jeeda opposite buu noqonayaa. Angle-ka lay siiyey iyo right angle-kana sideka udhexeeya adjacent buu noqonayaa. Markaa kaasina always wuxuu ahaa c ama hypotenuse. Bal markaa kaa in la soo baxno, kaa maxaa lagu helay? Waxaa lagu helay c square. By Pythagoras theorem bay kusoo saarayna. C square waxay ahayd a square plus b square. That means sidekan oo la square gareeyey oo loo geeyey sidekan oo la square gareeyey ayaa lagu helay c da. Bal waayahay, soo saarna haddaba. Maxaan haystaa sideka? Waxaan haystaa three square plus four square. Labadaa isku geeya waa nine. Square garee baan jeedaa, waa nine. Fourna square garee waa 16. Labadaa isku geeya waa 25. Waay, c square waxay soo baxaysaa 25. Waay, radicalkan ka saaraya si aan c keliya u helo. Waxaa isla baxay squarekii radicalkii, c waxay soo baxday five. That means halkaa waxaan helay, ardayow, 5 centimeter. Waay, haddaba si fudud baan iminka usoo saari karaya. Bal aan ku horeeyo sinka. Maxaan ku helaya, ardayow? Soh bay hayado. Waxaa lagu helayay sinka opposite divided by hypotenuska. Waay, maxaan haystaa? Opposite-kii waa three loo qaybiyey hypotenuskii iyo four. Three over four buu sinkayga noqonaya. Sin b, angle-ka b bay soo saareen. Waaye, coskana, coska maxaa lagu helay? Coska waxaa lagu helayay, aan qorana qaacidadiisi, waxay ahayd adjacentka oo loo qaybiyey hypotenuse. Adjacentki waa imisa? Adjacentki always wuxuu dhexeeyaa baan ku angle-ka lagu siin doono iyo xagasha 90-ga. Waaye, waa four loo qaybiyey hypotenuse oo five. That is cos. Waaye, tankan soo saarno. Tanka maxaynu ku helaynaa, ardayow? Waxaanu ku helaynay opposite-ka oo loo qaybiyey adjacentka. Waaye, opposite-kaygu waa imisa? Waa 3 centimeter. Haye, adjacentkiina waa imisa? 4 centimeter. Halkan maxaan ku hayaa, ardayow? Halkan waxaan ku hayaa ratioda sinka iyo coska iyo tanka. Waay, formuladii baan haysanaa, just waynu ku bedelaynaa qiimayaasha layna siiyey. Waay, bal tusaalaha labaad aynu imaadno. Tusaalaha labaad waxa laynagu yidhi find the height. Waxaad soo saartaa heightka, soo saar baa laynagu yidhi. Waay, always trigno waxaan isticmaali kari lahayn Pythagoras haddaynu haysano two sides, laakiin just maanta keliya waxaanu haysanaa only one side. Sidekanna layma siin, laymana weydiin. Halkan waxaan haystaa angle baa lay siiyey 30 degree. Halkan waxaa lay weydiiyey height. Marka lagu siiyo only one side, lagu weydiiyana side, waxaan isticmaalnaa ratioda trigonometriga. Waay, bal markaa shaqadeedii aan bilowno. Bal waayahay ardayo, halkan maxaan haystaa? Longer side 5 centimeter. Halkan maxaa lay weydiiyey? H. Formulada isku xidhaysa maxay ahayd? Horta aan kala si fiican aan u fahmo. This is h, waa hypotenuse. Kani muxuu noqonayaa? Ma opposite mise adjacent? Waxaan leeyahay waa adjacent, maadaama uu dhexeeyo angle-ka iyo right angle-ka. Opposite-kuna wuxuu ka soo horjeeda had iyo jeeraale angle-ka lay siiyey. Waay, maadaama lay siiyey dhankii dheeraa, h-na lay weydiiyey, maxay noqonaysaa formulada isku xidhaysa? Formulada isku xidhaysa waxay noqonaysaa baan leeyahay dee sinkii bay noqonaysaa. Marka sinka solution bayn leenahay. Waxaan leenahay ardayow, formulada isku xidhaysa waxay noqonaysaa sin angle-ka lay siiyo waa maxay? Waa 30, waa 30. Sin 30 waxaa lagu helayay opposite-ka oo loo qaybiyey hypotenuse-ka. Waaye, maxaan cos u qaadan waaye? Maxaan tan u qaadan waaye? Hadba waxa ku xukumaya, ardayo, waxaad haysato. Waxaan haystaa dhankii dheeraa iyo waxaa lay weydiiyo ah opposite-kii.
Formulada isku xidhaysa opposite-kii hypotenuse waxay ahayd sin baan lehay. Waay, sin 30 qiimihiisa waa inaad garanaysaa ardayo, tablekaad ka eegi kartaa. Waay, bal sin 30 waan iska soo qoranaynaa imika. Opposite-kaygu waa imse? Waa lay weydiiyo, waa h, isagu waa height-ka oo loo qaybiyo hypotenuse waa imse? Waa 5 centimeter. Waay, sin 30 qiimihiisu waa imse? Buuggeeni daabacnaa baad tableka ugu dambeeya aad tegaysaa, table 5, waxaad soo eegaysaa sin 30. Marka wuxuu inoo soo baxayaa, ardayo, sin 30-gu 0.5. Waay, markaa sin 30 waxaan ku bedelaynaa 0.5 equal h ama height-kii la weydiiyey oo loo qaybiyey 5. Waay, markaan halkaa maraya ardayo, number kastoo meel iska yaal waxa u qarsoon 1. Talantaali baan samaynayaa markaa, cross multiplication. Waaye, 5 times 0.5, 1 times h waa imse? Waa h. 0.5 times 5 na waa 2.5 centimeter. That means waxaan leenahay heightkii wixii soo baxay 2.5 centimeter. Waay, halkaas waxay soo baxday markaa 2.5 centimeter. Waa halkii la weydiiyey, raadi laygu yidhi. Waay, marka koowaad maxaan samaynayaa? Marka koowaad waxaan horta ogaanayaa formulada isku xidhaysa waxa la weydiiyey waxaan haysto. Waxay noqotay sinkii. Marka waxaan leeyahay angle-ka laysiiyey oo 30, sin 30 degree waxaa lagu helayaa opposite-ka oo loo qaybiyo hypotenuse-ka. Sin 30 degree waa iska soo qoranaya, opposite-ku waa h oo waa la weydiiyey, hypotenuse-kuna waa 5 centimeter. Sin 30 degree table-ka marka xagga dambe aad ka eegto ardayo waa 0.5 equal height-kii oo loo qaybiyey 5. Kadib cross multiplication baan samaynaya. 5 kan waxaan ku dhufan doonaa 0.5 ka, 1na waxaan ku dhufan doonaa height-ka oo waa h t un. H waxay noo soo baxaysaa ama height-ka 2.5 centimeter. Bal waaye, xabadda saddexaad aan ka shaqeynaya iyadana. Waaye, xabadda saddexaad iyadana maxaa la weydiiyey ardayo? This triangle-ka aynu naqaanay ee Pythagoras theorem-ka aynu kusoo baranay isaga caadinkiisa waa right triangle-ka aynu sida fiican naqaan. Longer side-ka maanta layma siin, laymana weydiin. Waaye, halkan waa angle. Angle-kaas magaciisa ama numberka la siiyey waxa weeye 29 degree. Here is height. Halkan waxa weeye waa opposite-kii oo waa h, waa la weydiiyey. Halkan wuxuu noqon doonaa adjacent-kii oo waa 12 centimeter. Bal aynu magacawno. Halkan waa hypotenuse-kii oo si fiican ba isagu naqaanaa, waa dhanka ugu dheer. Opposite-kii baa hadhay. Opposite-kuna wuxuu kasoo horjeedaa angle-ka lagu siin buu toos automatically uga soo horjeedaaba. Waay, adjacent-kii baa soo hadhay, wuxuu u dhexeeyaa angle-ka iyo right angle-ka. Waay, formulada isku xidhaysa maxay ahayd? Opposite-ka la weydiiyey iyo numberkan aan haysto oo 12. De waxay ahayd baan leenahay tan. Marka waxay noqonaysaa tan angle-kan haysto 29 degree. Waxaa lagu helaya tanka. Maxaa lagu helaya tanka? Opposite-ka oo loo qaybshay adjacent. Waay, opposite-kii maxaan ahayd? Tan 29 aan iska soo qortay isaga. Opposite-kii maxaan haystaa ardayo? Just waa lay weydiiyey already. H baan iska soo qoranaya, loo qaybiyey adjacentka maxaan haystaa? 12 meter baan haystaa. Tan 29 qiimihiisan ardayo aad eegaysa, waxaad ka eegaysaa tableka, table 7 ayaad ka eegaysaa tan 29. Wuxuuna inoo soo bixi doono ayaynu qoranaynaa. Waaye, tan 29 imika imisa inoo soo bixi doonaa? Wuxuu kusoo bixi doonaa ardayow 0.2547, 0.2543. Waay, 0.52543 baa arday inoo soo bixi doonaa. Heightka waa lay weydiiyey, divided by 12 kana waan haysto, waa adjacentkii. Just any number waxa u qarsoon one. Kadib maxaanu samaynaynaa? Talantaale ardaygu. Waay, talantaale baan isku dhufaynaa. Waay, one times h waxay soo baxaysaa h 0.54, 0.5543 ayaa waxaan ku dhufan doonaa 12. Marka h waxay noo soo bixi doontaa, marka intaas ku dhufan arday, waxay noo soo bixi doontaa Aan isku dhufano 0.543 ayaan ku dhufanaa 12, 6, 8, 10, 10, 11. Waayahay, 3, 4, 5, 5, 0. Waay, waxaa noo soo bixi doontaa, ardayo, 6.7 mitir bay noo soo bixi doontaa. Waay ardayo, halkaa maxaynu ku fahnay? Sida loo soo saarayo heightka ama dhanka inaga maqan. Waay, tan 29 qiimihiisa aynu helaynaa marka koobaad waa 0.2547. Muxuu ahaa? Tanka opposite-ka oo loo qeybshay adjacentka. Opposite-ka waa heightka, waa h la weydiiyey, adjacentkina waa 12. Kadib maxaa sameynaya? Cross multiplication. Heightka wuxuu soo bixi doonaa 6.7. Macnaheedu waxa weeye heightka opposite-ka ay soo bixi doonaa 6.7. Halka ardayo waxaynu ku fahnay sida looga shaqaynayo trigonometry ratioda, iyadoon ka duulayno saddexdaa formulo: sinka oo lagu helo opposite-ka loo qabshay hypotenuse-ka, coska oo adjacent of hypotenuse, iyo tanka oo ahaa opposite-ka oo loo qaybiyey adjacentka. Waay, waxaan filayaa intaa inaynu si fiican arday u fahanay. Bal markaa waxaa jiri doona, hadduu la idhahdo, laylis buuggeena daabacan ku yaalla oo aad ka soo shaqayn doontaan hadduu la idhahdo. Exercise 5 wey pageka ku yaallaa waxa weeye, ardayo, 173 ilaa 174. Marka layliskana hadduu la idhahdo si fiican baad ardayga uga soo shaqayn doontaa, waanaad check garayn doontaa adigoo ka duulaya triangle-kaynu haysanay inaad marka hore aad fahanto sideskiisi. Marka intaynu xiisadan xiisadaa ku xiga aynu ku kulmi doono hadduu la idhahdo, waxaad kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.